Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Riyaadh ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya kula kulmay dhigiisa dalka Doctor Cabdulaahi bin Maxamed bin Ibraahim Al Sheekh. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo dhigiisa Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee labada wadan. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa kulankan ku-xigeenka Golaha Shuurada iyo xildhibaano ka tirsan labada baarlamaan. Gunaanadkii kulanka ayaa labada gudoomiye isku afgarteen in laga shaqeeyo lana xoojiyo xiriirka labada baarlamaan, waxaana lagu ballamay in la dhiso guddi saaxiibtinimo oo ka shaqeynaya dhaqangelinta arrimaha iyo xiriirka labada baarlamaan ee Sacuudiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka oo u ambabaxay dalka Sacuudiga, isagoona kulamo kala duwan la qaadan doona inta uu ku sugan yahay halkaas madaxda dalka Sacuudi Carabiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.